Maamadii Casho.
Maamadii Caayisho Nairobi bay hadda kasoo degatay. Waxayna weerar ku tahay gabadha inay cunto ee laqdo sida xanjadii. Gabadha nafteeda hala badbaadiyo, Soomaaliyay. Habartii Nairobi bay kasoo degtay, waa xaqiiq. Ha, habartii mooryaantii Nairobi bay kasoo degatay, waa xaqiiq. Gabadha hala badbaadiyo. Guudan gala Deeqa, ku soco.
Bashaaro markay hadlaysay ma weydiisay gabadha markii la soo kaxeeyey oo ay habarirteed soo kaxaysay, inkastoo iyada inkirtay inay iyada gacanta ka saartay iyadoo yiriisaho 13 sano jirtay?
Abay, Caadi waa qadkan ku jirta umaleynaa.
Daar Cawsa waa mashquul. Yaa iiga jawaabi kara?
Mashquul ma ahi, ciidan buuxiya, ciidan is weydiin rabaa su-aashaas.
Haye, weydii siday gabadha ku soo gaartay gurigeeda.
Ma maqlaysaa, Bashaaro? Waxaa ii yimid Saacid wiil yidhaahdo oo odaga u dhalay iyo wiil kale oo Holland degan oo Cumar yidhaahdo odaga u dhalay. Wuxuu dhahay markii uu wiilkeeda uu gabadha guursaday, labadii cunug ee ugu horreysay markay dhasheen xanuun ayaa ku dhacay. Xanuun baa ku dhacay yuu yidhi. Cunugii koowaad waa dhintay, kii labaadna waa dhintay, kii saddexaad oo gabar ahaa isla xanuunkiyaa ku dhacay. Maalin xilliga salaada duhurka laga baxay oo la qadeeyey, ay maamadoo ari waddo oo odageeda la socdo oo gabadhii wadda oo wiilkii wadda oo ninka la socdo ay u yimaadeen aabe. Maalintaasay waxay tiri ku tuf. Haa, ma fahamta? Marka warkaasi saxiix miya ma saxiix maaha?
Haa, laakiin saas maaha. Sug, taleefanaan ku hadlaa, soco, soco.
Haye.
Saas.
Soo sax ku yaa marka?
Wuxuu sax ku yahay Aadan arooskii aniga iyo asagu waxaa iri gurigaaga ma imaanayo, gabarta lama keenaayo, iyadaa isdiiday.
Maxaa tiri?
Aadan wuxuu yiri arooska gurigayga ha laga dhigo.
Haye.
Abay.
Anna waa diido, gabadhaa diido, tiri guriga keenaayo.
Abay, masaxad.
Haye.
Ya.
Way diiday. Anna waxaa yidhi Aadanow, gabartii anaa hooyadeeda, anaana aroosaayo, hawsheeda anaa isku qabanayso.
Abay.
Haye.
Iyadoo saas arrintu ay noo tahay, Leyla gabaray dhashay.
Kow.
Waa ka dhimatay.
Waa saqiir, saqiir akhir Allah uga dhigay. Haye.
Wiilay dhashay.
Waa saqiire.
Wiilkii soo warka anaa kuu soo waday.
Haye.
Wiilkii madaxa waxaa uga soo baxay dhalanayo horo uu dheera uga soo baxay.
Haye, haye.
Dhakhtaraan u geeyey, dhakhtare fiican ma jirinin meelaha. Adigu dadaan la kaakaashaday, Soomaalida waxbay iska sheegeen, annaga haddaan reer Xamar iska naha waxaas ma naqaano. Tuf waaye, soo bax waaye, cunug hadda dhashay oo soo bax ka soo baxa maxaa waaye?
Haye.
Calaa kulli xaal, markii dambe waxaa isiri gabadhan maadaama aabaheed ay kasoo carartay, adna aad arooska ku madax adkaatay, Bishaarooy, ama meeshaas lagaa heestaa.
Haye.
Cunugiyaan qaaday, iyadaan waday, Aadanaan u tagnay, garkay jilbahaan qabsaday, ilmaha iigu tufaan iri.
Haye.
Waa iigu tufiye.
Haye.
Wiilkii waa saqiiray.
Haye.
Dhowr beri kadib wiilkii waa dhintay.
Haye.
Aadanaan u wacay. Inta kale aan ducaysanaa iri.
Haye.
Ducadii guriga hooyada ayaa lagu qabtay.
Haye.
Meeshaasaan iskugu tagnay, dadkiisoo soo watay, waa ducaysanay, waa faatixaysanay, waa dhammaatay. Saasay ahayd. Cunuga dambe oo gabara ma ahayn.
Okay, laakiin xanaaqa wuxuu ka dhashay markii gabadhii asoo joogo, gabadhii lagama doonan ee gabadha waa guursan asoo joogo oo laga doonan.
Gabadha waa.
Isagaa nikaaxay.
Ha, laakiin nikaax labaada la sameeyey.
Nikaaxa labaad waaye kan uu isagu nikaaxay.
Ha, saasuu yahay dawlad run waa. Marka nikaax labaad isaga nikaax, laakiin nikaaxii hore isaga ma nikaaxin.
Asaga ma nikaaxinoo waa isboobeenoo markay iska soo mehersadeen.
Ha.
Oo anigu ma rabo inaan magaciisa sheego, nin cayra oo reer Madiina oo la wada yaqaano oo Faransiiska degan oo yiri anigu social media baqbaq ma aqaanee, qofka rabta Xamar maxkamada laga furo gabadhaas ee baabuurkan ku qaaday, ninkii waday, darawalkii, wixii oo dhan anaa caddaynaaye.
Markay labada cunug ka saqiireen kadib aa la mehriyey.
Markay marka kasoo noqdeen.
Oo ilmuhu ay ka saqiireen.
Maya, markay marka ka yimideen maalin kadib ayaa la meheriyey.
Ha, laakiin Saacidi waxay leeyihiin markii oo labada cunug saqiireen kadib aa la mehriyey uu leeyahay isaga.
Waa been, waa been. Walaalkay Cabdulaahi Jimcaale Caliyaa nool, aroos ma dhicin, shaqada kuma lahayn. Aadan iyo anigu waxaan iskugu xanaaqnay keliya waxay ahayd arooska gurigayga ha laga dhigo iyo gabadhiyo ugu madax adeegtoo diiday.
Ha. Bes wey, waa mahadsantaha. Hadda programkii aan wadaa, bal anaa kusoo wacay, waa sheegsanaa. Way warkaasu.
Kusoo gaartay inaad noo weydiisay ahay.
Gabadha soo gaartay xalqabada.
Macnaha markay gabadha u timid, see ugu timid ayada? Ilaa maamadan kale waxay tiri ani gabadhaan ma aqaan, sharcigeedana ma aqaan, waxeedana ma aqaan. Ayada gabadhaan
Waa been ah, ma aqaantaa been ah, ma aqaantaa been ah, Deeqo.
Sax.
Ah, warka hadda anaa wada fiirsaday, hollandees kodhay idaacadaha laga soo daynaa fiirsaday.
Daahirow, hal mar anina isiba in adeero geeka dhan hoose siin fadhinay unun tookadeena waaye. Ah, shushu abawni salaama kulligeen, Deeqa Cali kulligeen. Maxaa la dhahaa, Daahirow, arrintan gabadhan dacwad ma wadato. Dad badanaa waxay leeyihiin maamadaa la dacweynaa, waa la xiraa. Annaga dacwadna ma rabno, dacwadna lama sameynaa. Gabadhan waxaa la rabaa xaqeedii ee weyday shalay inay maanta hesho oo ilmaheedii iyada nolol ay ku faraxsan tahay inay imaato. Teeda kale, meeshaan wax dacwad la dhaha ma yaalaan. Gabadhii hadda maxaa la dhahaa, qalqalayba ku jirtaaba, waxaa waaba cabsanaysaa, waa loo hanjabaa habeen iyo maalin, taleefonaa laga wacaa. Hadaayaan la hadlaya Leylo, wax dhibaatooyin badana oo lagu hadda aad loogu hayaa. Marka waxaan dhihi lahayn anaga maamada maama Bishaare iyo maama Caashabo, gabadhan dacwadna ma qabto, dhibaato kalena ma qabto. Waxay rabtaa bes in lasoo wado xagga la keeno.
Daahir.
Gabadhan ma dhibaneed haa. Inay dhibaneed iskuma hayo.
Sorry, abaayo. Daahir, waa ila socotaa mahno? Haye. Ku soco baay, sorry.
It's okay, bye. Haye, shushu abay, waa mahadsantihiin. Marka anaga waxaan dhihi lahayn gabadhan sharciyada waxaa la dhahaa dhaqan celisaa loo celiyay. Dhaqan celis ilmahaagaa u celin weyday adoo habaryara Caashoy, adoo habaryar ah oo maanta walaasha oo dhimatay gabadheeda keligeed aa u celisay oo ilmahaagina future inta ka samaysta aa dhahday, qaarna dhaqaatiir aa ka dhigatay, qaarna inta ay kuu joogaan. Taas koley wax fiican ma aha, wax waalidnimada ay ku jirtana ma aha. Gabadhan ma dhibaneed? Haa, way dhibaneed. Abuseka Soomaalida waxay u yaqaanaan wax oo maxaa la dhahaa nooc kale, laakiin mental abuseka qofka lagu sameeyo qofkaasaa adduunka ugu xun. Gabadhan hadda waxay u baahan tahay malaha, waxay rabtaa iyada iyo ilmaheeda si ay ku imaadaan opportunityga iyada ee weydo UK ee ka weyday bes inay kusoo noqoto. Laakiin intaan uu Saacid sheegayo waa run, aabihii markii hore lagama doonanin, laakiin markii dambe laga doontay, saasaa loo meheriyey. Waalid meesha joogayaaba joogo, markhaati aan haynaa oo aan kugu soo xiri karaa, Daahirow.
Okay, Yesu. Marka horta hawshan waa soo dhammaane. Gabadha inay oyso ma aha. Gabadha safaaradda Holna meel geynaysta diyaar u tahay, ma fahamta? Ayagaa dhahay anaga meel geynayno, laakiin ayadii la rabaa inay horta nala shaqayso. Qofka hadduu kula shaqaynayn maxay tari oohin? Oohin maxay tartaa?
Maya, Cumaraa kula shaqeynaya bo, Cumaraa kula shaqeynaayo, teleefonkaaga wuu qaatay, adigiisa waa haysataa, idinkaas wacaya, isagayaaba meesha joogabo. Sawirada asaga haddaa sawirooyin badan kalaa jira, anaa Nataasho u diraa, way kusoo diri doontaa insha Allah. Inaad diro waa lagu soo diraa waxaas oo dhan.
War Daahirow, waa ku salaamay.
Waa habaryarey.
Caawa dhan aa hadlayseene, hal mar aan nuun nuu dhaho, hal mar aan hadlo haa.
Wax yariisaan rabaa inaan ka saxdo Casiise. Hadda maamada markay Daahir la hadlaysay waxay dhahday markaan u tegay adooga, markaan u tegay cunugaa iga xanuunsanaa, waxbaa ka soo baxay, iigu tufaan iri ilmaha. Haddana waxay ku leedahay ilmuhu intayna dhalan ka hor waayo. Annaka mayna waale mise maamada afkeeda
Abaayo Deeqo, saas ma ahayn arrinta. Waalid oo joogay oo adeerkay ruma inta joogaaba jira oo haddana waxaa hadlaya labada wiilba waa walaalaheed, midna waa Cumar, midna waxaa waaye maxaa la Saacid, labadaba walaalaheed waaye. Waa tee dhaha aabihii marka hore lagama doonanin, adeerna qof wuxuu ahaa iska ilmo badan oo iska xaas badan oo uu iska ahaa, marka lagama doonanin. Markii dambe gabadhii markay laba jeer camal oo aabo dhan oo joogo oo gabadhiisa la weydiisanin oo laiska mehersaduu noqday. Marka waxyaalo badanaa keeskan ku jiro. Gabadhan hadda waxay raadinoysana ma aha wax kale, dhibaato ma rabto, bes opportunity ee weyda bes inay heshay rabtaa hadda iyada oo lagala shaqeeyo. Marka maamada ayagaa kala hadlaayo.
Adiga Casiisa, Casiisa, Casiisa baa ku weydiin, adiga gabadha waa wada dhalatay miya? Walaalada tii miya?
Qaraabaan nahay, haa.
Okay, 25 sano abay xaggee ku maqnaydeen gabadha? Xaggee kaga maqnaydeen?
Lamaba ogeen Bo fiiri sida hooyada loo waayay reerkaana loo raadkooda dhan loo tirtiray in adag wax ogaa iyo meelay jiraan iyo maba jirinbo, intaaba noogu horeysa lagu
25-taas sano meelay ku nooshahay gabadhu Mudatay waxba kama ogeyn.
Lama ogeen. Ayagana waxay ahaayeen, fiiri walaa, ana hadda Manasooraan deganahay camal, ayagana waxay ahaayeen
Isdeji, isdeji, fiiri.
Ani reer Manasooraan ahaa, ma degan Soomaaliya, ma degan.
Maya. Casiiso, Casiiso, ma qaraabaa tihiin gabadha?
Qaraabaan nahay, haa.
Okay, qaraaba haddaa tihiin, maxaa u raadi weysay intaasoo sano?
Ee in adeerow hadda Abgaalo dhan Cabdulaahi ma hadda ma ogaan kartaa mise ilma adeerada maanta isku laftihiin ma ogaan kartid? Qurbaa la joogaa, qof walba wuu maqan yahay.
Maya. Gabadha Qaraabaan nahay, ilma adeer, fiiri, anuu hadda ilma adeeraday oo dhan meel waa ku fiiri.
Gabadhan cidba looma ogolan haddaa maqashay, haddii kaleba walaa taleefona xor u tahayna haysanin, walaa qofay la hadlaysayna lahayn. Aabihina wuuba ka dardaarma, wuxuu dhahay gurigeeda ida soo ma joogto, ha faraha looga qaado, yaa loo tegin.
Wixii hore waa tageen. Hadda right now gabadha ma keeni kartaa si loo caawiyo hadda?
Daahiro.
Ma qaban kartaa wixii hore?
Daahir Diiniya Waa la hadalna annaga, waana lala hadal siinayaa, laakiin publican badan, hadalkii badan hadduu iska hor imaado, ani ahaan waxaan kula taliyey habaryarta keedi iyo kuwan dhan hadduu iska hor imaado dhibaato kalaa imaanayso. Gabadhii annaga waxaa caddaynaynaa wax dacwada inay qabin, bes ay rabto in ay soo noqoto oo wadankeeda imaato iyo meesha opportunity-ga shalay ay weyday inay hesho. Laakiin gabadha ma dhibaataysan tahay? Definitely la iskuma hayo inay dhibaataysan tahay, inay dhibaataysan tahay la iskuma haayo. Dadaa waxay ku dhahayan 10 cunugaa laga dhalay.
Fiiri, Casiisa, Casiisa, isdeji, hal arrin baa ku hayaa abaye.
Qofay happy ahayn waa laga dhali karaa.
Gabadha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan oo caawinaya qof isagu aan sugaanu daardino aan dhamay
Maya, horta fiiri, nin wax barto, Walaal koobaad ma ilmaadeer koobaad mise waa ilmaadeer labaad inta horta
War waa ilmaadeer koowaad weeyeen.
Ilmaadeer labaad naacani, laakiin Maahir ilmaadeer koowaad ee wiilka inta ka degaya Laakiin ha labada wiil oo kale, laakiin waa walaalo, walaalaheed.
Wax shaqaa kuma lihin marka.
Horta waayahay, gabadha iyada waxay weydiinayaa ma Ridwaan keliya la hadasha iyadu? Macnaha ma hadasho miya horta iyadu sideeda? Macnaha xaggan may timaado, may hadasho iyadu? Maxaa u diidaya?
Nin wax bartayow, mental abuse qof fiiri, cunug yaroo inta laga kaxeeye tertiina oo qurba laga wada, qurbana waa wada dhaqaana, ilmo waa ku wada dhalnay, laga kaxeeyey, xagga la geeyey, mentally loo geeyey bishaaro wiil oo maxaa la dhahaa oo cabtooya oo dilaya ay ku darsatay.
War hadday soo gaaraysaa ilmaadeer labaad ma tihin.
Markaasay isla saxsan tahay. Maamada weliba isla sii saxsan tahay. Daahir Diini oo qof maxaa balwad leh wax dilaya.
Casiise, Casiise, ka fogow Daahir Diin.
Ma hadday information badan baan haynaa.
Ma aragta Daahir
Maya, maya, Daahir Diino, Casiise qaraabayiin, ka fogow.
No, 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 fiiri, fiiri. Hadda xaggee bay ku sugantaa? Sheeg. Right now xaggee bay joogtaa? Ma sheegi kartaa iyadu? Ka warrami kartaa?
Siinaa Daahir Diino.
Waa lagu siinaa Daahir oo taleefonkaaga waxaa Daahir Diini oo gadaal.
Daahir Diino waa daarta Casiiso iyo wiilka hadda deganaya Maahir way kula hadal.
Iyo Cumar kulligood, iyo Cumar kulli waa la hadli kartaa Daahiro sawira waxaasoo dhan waa haynaa. Marka aniga inta waxaan usoo koray bes inaan u sheego maamada iyo qof walbo Soomaali inuu ogaado gabadhan sharcigeeda le rabtaa, ma ahana wax kale ee u baahan tahay maanta, dacwad kale ee u qabto ma jirto. Soomaalinimo haddii ku dhammayn lahayd iyo hadday habi noqon lahaayeen iyo haddii kalebo, laakiin iyada wax dhibaato ah hadda.
Okay, aniga su-aal baa qabaa marka. Ilaadada Soomaali waxaa ku dhex arkaysaa hadda waxaa lagu leeyahay gabadha wiilashii aragka saaraa waa la dhashay. War aniga gabar ila dhalatay ama wiil ila dhashay oo 25 sano maqal oo aanan raadin oo aanan baafin, dadka sootiir laga baafin jiray bisha casiyo hay-adaha xuquuqul insaanka sootiir laga baafin jiray, 25 sano kadib
Nin wax bartay inuu wiilkaas qabo oo habarta dhashay waa la ogaa.
Fikirkeena hadlana casiis xagee noo racanaysa adeer macaan adeer mudka gabal. Annaga waxyaaba caqliga fikir baan leenahay, dadku inay isku soo fikiraan. Aniga gabar ila dhalatay Oo aabbahay hooyada aabbahay uu dhalay oo 25 sano kadib soo hadashay baa soo kacaya, soo fadhiisanaya, caddaynaya anxiya waa walaalkay. Intii ku horreysay ma aana baafin, ma aana raadin. Ehelkii iyo qaraabadii markii ugu dambeysay ay la joogtay waan aqaanay. Niyow, caqliyadda biniaadamka soo u fikeraysaa, ma 25 sano kadib baa ku baraarugteen inay walaashiin dulman tahay, inay maqan tahay, in waxa weye mataqaana ay reer lahayd, inay 12 cunug dhashay, in la abiyuusayay, inaan dhibaateynayay? 25 sano kadib baa ogaateen. Markii hore o dhan ma aydinaan ogeyn, waana wada dhalateen. Iyo dee caqliga balhum kal ancaam adallu sabiil ku Ilaahay yidhi inaan
Okay, waa degaya. Hal mar aan kaaga jawaabo. Okay, hal mar aan kaaga jawaabo.
Stress baa ku furan.
Maya, maya, abo, hal mar aan kaaga jawaabo, waa kaa degaya.
Nin wax barto gabadha Familkeeda inay difaacda usoo karta meesha.
Nin wax bartay hilkii hugaarana.
Balqaadi waa isiida.
Maya, intaas la rabaa inaan ka jawaabo. In adeerow, dad badan oo dadkan waa kala baxbax, mid walbaba qabiil gooni ah waa hooyadiisa. Marka dadkana ogow, Soomaalidana waxay u badan yihiin markay kala bah yihiin qaar Ilaahay u miciina ma ahane, kulligood badanaa iskumaba wada fiicno. Teeda kalena wiilka hadaaya haddaa maqlaysa ma aqaan, aabahay wuxuu dhahu yiri gurigeeda hadday ku dhaqan tahay faraha laga qaado. Marka insha Allah khayr aynu rajeynayaa. Sii fadhiista insha Allah.
Ma fahmin ba sheekada, sheeko waalan.
Midda loo baahan yahay, fiiri abba, su'aal mar Deeqa Caliyey.
Maya, sheekadan waa sheeko waalanba.
Midda loo baahan yahay in la fahmo. Fiiri Cabdullaahi Saal, hal kelma.
Walaalaha markii la wareysana ma dhegaysanaysa, Cabdullahi Yare?
Wiilka walaalka la ah waa dhegaysanayay, haa, laakiin wiilka
Laba wiilay ahaayeen, labo.
Maya, hal mid baan dhegaysanayay markii dambe.
Okay, sug. Marka anaa ku fahansiinayo ninka la dhaho nin
Shaqa.
Cabdullaahi midna wuxuu degan yahay Puntland.
wax bartay oo wiilka oo gabadha Abay waqsiina wax yar suusu.
Kii Puntland deganaay baan la hadlayay oo hooyadiis Majeerteenka eeday, kaasaan dhegaysanayay.
Mid kalaa yimid oo hooy oo isagana iska maskiin oo reer Xamar, kaasaa codkar ahaa, kii reer Puntland kaasaa dadka war si fiican u deeqsiiyey. Marka wiilkaas wuxuu dhahay
Kaasaa khatar ahay. Saacida khatar ahay. Cumar waa iska ciyaalka xaafadda, laakiin Cumar nin wuxuu ahay waa factory
Maskiin waaye. Wuxuu dhahay aniga waa isku dayay gabadha inaan la wareego, xiriir inaan la yeeshana la iima ogolayn, waana la ii diiday. Marka haddiina loo diiday, qofka haystana habaryar uu yahay, dee dadku xoog kuma le, ilmuhuna waa kala bax.
Horta Horta ninka la yiraahdo Saacid, ninka la yiraahdo ee hadlayay ee gabadha waa la dhashay dhahayay, ninkaa horta wuu hadlay hal qodob, laakiin hal qodobaan fahmay. Halkaa qodob waxaan rabay inaan su'aala ka weydiiso, laakiin xoogaa shaqaa iisoo dhacday. Qodobka uu ka hadlayo uu dhahayay maamada iyo gabadha iyo ninka qabo ayagoo isla socdo galab anoo ayaan dariishada ka dhegaysanayay oo maamadu aabihiis ay tuugayso, ay leedahay war dulmi baan galay, ina ii ducaysaan rabaa, in dulmiga aan kaa galay iga cafisaan rabaa ay dhehaysay. Qodobkaas horta qodob cajiib oo ah, laakiin ninkaasi warka uu sheegayo sax miyaa, ma Ilaahay baa ku og? In la weydiiyo ee taasaa la rabay.
Sax waa sax, waa sheegtay maamada, waa sheegtaba sidai u sheegtay maamadii aan wacay hadda, maamadii la hadlay, maamadii si u sheegay saacid u sheegtay, ay tiri inuu iga qabay, tiri iigu tufaan dhahay tiri. Anana gurigiisa u diiday tiri, laakiin waa markii ay laba markay gabadhi ka wateen, ay gabadhi ka mehersadeen. Odayga nin adag buu ahaa, sida ka muuqata hadalkiisa, ninkaas nin adag buu ahaa.
Waa jirta.
Marka gabadhii baa ilmihii baa ka dhimanay, ka saqiiray. Marka dambe ku fiicnaa ilmaha.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, Daahirow. Kiiskan adiga maxaa kaaga baxay ka Daahir ahaan?
Aniga waxaa iga baxay gabadha inay madluum tahay ee dulmano tahay. Maxaa yeelay maanta raggaa taqaano taliyaasha booliiska isoo wada wacay iyo nabad sugidda Saadaq Cabdulqaadir waxay dhaheen maamada dhashaa fiican. Saadaq waxay dhaheen waa sakraan, qofaan waxba lagu aamini karin waa dhaheen. Markas til iska cabsan.
Ilmaha ka dhalaya?
Haa, cabtay waay.
Asaga waa qoloma? Waa qoloma asagu?
Waa bandhabow iyo waxaas canaadka waay. Soo ma aragtay inuu mawalad yahay 12?
Inta caleemood waa.
Gabadha hal mar uma diidin xitaa inay hal sano ka badan joogto, automatic buu ugu wada.
Kiiskan ku jirna mawalad iyo shanta calaamaad miyaan u shaqaynayna? Hadda bilaa xuquuq.
Okay, dooro camal uga dhalay.
Ee waxaan rabaa 24,000 aad joogteen, xaqa wax kasto Ilaah baa naga og. Aan faataxada hal mar u marno in cid alla haddii gabadha dulmana ay tahay xaqa Ilaah usoo daahiriyo, muraadka leeda Ilaahay u sahlo. Hadday cidahaas kale been laga sheegaayeen in cadowga Ilaahay ka qabto, siday wax yihiin inuu Ilaahay soo bulbuliyo.
Qofkii dulmana ahna Ilaahay u gargaaro. Faatixad buu akrinaa, Ilaahay nama dayaca.
Faatixadu waa muhiim.
Haa, loo maro faataxa, faataxa, bismillah.
Faatixadu waa muhiim, faatixadu waa muhiim.
Faatixad u taraysa mara.
Faatixa waxay taraysaa, xawli taraysaa faatixa.
أعوذ بالله فاتحة، أعوذ بالله من الشيطان.
Waxay bay taraysaa iyaga isku faatix.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaada, ku bulaala oo ku barakooba. Dadkaas xaq gabadha hadday dulmaanta, Ilaahay xaqiisa ha soo burburiyo. Hadduu culays saareen, culayska Allah ka qaado. Ilmahooda Allah u caafiyo, Allah u shaafiyo. Caawa jimce Allah naga aqbal, Allah naga ajiibo. Ilaahay idinkii qofka dulmi, qof muslima dulmiyey oo kiiskan ku lug lahow, Ilaahay uu ka qabo ummadda. Ilaahu rabbi afla takunaa qofaan sheeda takunaa.
Fiiri, markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano?
Maqlay, sug Daardiino, ii kaada habar. Maahir ka qabo. Waxaa soo helnay wiilkii walaalkiis oo Ingiriiska ku maqnaay aa lasoo helay, Maxamed.
Ha, Saacid Maxamed baa la soo helay.
Maxamed aa lasoo helay. Maahir ka qabo luuqa.
Shushi, kiiska adaa si fiican ula socday. Gabadhu markii Yurub laga kaxaynayay meeqa sano jir bay ahayd?
Waxay jirtay aa la yidhaa 12 iyo xoogaa, 13-ka Xamar ee ku gashay. Markay Xamar tagtana 14 markay madaxa gelinaysaa la guursado yiri wiilka oo reer Puntlandka ah.
Sidii tirada badnayba maamada sheegtay, wiilasha ma maqlayna, maxay ka dhaheen?
Ha.
Wiilka waa kuu soo helo, ma garatay?
Haye, bas wiilkaasoo shbiriyaan waraysaynaa.
Yiri gabaraa jirto UK joogto oo la joogaa oo
Maama Caasha hadda waxay rabtaa inay hadasho, waana xoogaa break waa inaan qaadanaa. Maama Caasha Jimcaale waxay tiri inaan hadlaan rabaa oo wixii jira aan sheego. Marka waxaan ku qasbannahay laakiin inaan break qaadano. Xoogaa shaqaynay like 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes oo break ah waa inaan u qaadanaa programka. Marka Caashana aan dhegeysano waxay qabto maamada.
Waa xiri kartaa Daahirow, waa kuu ducaynaynaa.
Khadka waa ku dhegdhegaya, shaashada si fiican u garaac dheh, shaashada khadka waa
Hotspotkaa ka bax, hotspotkaa u shidanaya.
Ah, hotspotkaa hagaaji. Horta niyo familkan maalin baa ku darsanayaa. Niyo horta familkan waa famil kala yaacsanba. 10kii daqiiqaba qof baa lasoo helayaa 15 sano ka hor lumay. Familkan baa u baahan ba in la badbaadiyo, iyagoo dhanba meel iskugu keeno oo la rusheeyo, Qur-aan lagu akriyo. Gabadha walaalaheed marba 10kii daqiiqaba mid baa lasoo helayaa. Familkoo dhan baa kala yaacsanba.
Wiilkan 20 sano ka badanaa la la'yahay, 30 sano waa wiilka hadda wiilka
Familkoo dhan baa u baahan ba in la raadiyo. Horta kiisa kan inteen la dhammaynba familka horta laisu keeno.
La cararay.
Familkoo dhan baa kala yaacsanba. Hadda mid baa lasoo helay, mid Puntland baa laga soo helay, mid Xamar baa laga soo helay, laba Ingiriiskii joogtaa. Familkan baa u baahanba badbaado, badbaado qaran bay u baahan yihiin in meel laisugu keeno.
Hadda Gabadha Samar oynaysana ee Xamar joogto, taasaa ani ka cabsanaa, dadkan kale uma cabsanayo.
Dadkan horta la.